Horta 100% isma lahayn, maxaa yeele waxaan filayay inay jiraan arday badan oo aniga iga aqoon badan oo iga yacni darajo sareeya inay jiraan. Horta imtixaanka markuu soo dhow yahay hurdo ma jirto, oo xilligii dhexda la xiran lahaa imtixaankana walwal aad iyo aad u badan ayuu leeyahay. Marka walwalkaasaa kugu qasbaya inaa cashiraantaada iyo waxaad xooga saarto. Siiba ardaydu markay ku jiraan sanadkooda ugu dambeeyay ee waxbarashada, ma ahan inay waqtigooda iska dayacaan, waa inay jadwal samaystaan. Social mediahana badanaa inay waqti ku lumiyaan ma aha. Dareenkayga aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka hore Allah subxaana watacaala ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa waalidiinteyda iyo dhammaan macalimiinta iyo maamulayaasha bahda reer Faanoole oo sabab u ahaa inaan heerkan soo gaara maanta. Hayaanka waxbarashada waalidiinta ee Allah subxaana watacaala ka sokow, waalidiinteyda iyo dhammaan macalimiinta iyo maamulayaasha bahda reer Faanoole Primary and Secondary School.
Guud ahaan waxbarashada markaa ku jirta, dadaalkaada mid noocee ayuu ahaa?
Horta dadaalka wuxuu ku xiran yahay waqtiga saa ugu faa'iidaysanaysid iyo inaad jadwal samaysatid. Siiba ardaydu markay ku jiraan sanadkooda ugu dambeeyay ee waxbarashada, ma ahan inay waqtigooda iska dayacaan, waa inay jadwal samaystaan. Social mediahana badanaa inay waqti ku lumiyaan ma aha. Marka waqtigaaga inaad ka faa'iidaysatid ayaa muhiim ah. Horta ani waqtiga ugu badan waxaan ku bixin jiray inaan xoogga saaro saas kaga dhisi lahaa afarta maado scientific ah, halkaasoo aa ka dhageysan jiray YouTube-ka macalimiin badan oo yacni casharo ka bixinayo. Horta 100% isma lahayn, maxaa yeele waxaan filayay inay jiraan arday badan oo aniga iga aqoon badan oo iga yacni darajo sareeya inay jiraan. Dhammaan ardayda waxaa leeyahay guuleysta oo dadaala. Horta imtixaanka markuu soo dhow yahay hurdo ma jirto, oo xilligii dhexda la xiran lahaa imtixaankana walwal aad iyo aad u badan ayuu leeyahay. Marka walwalkaasaa kugu qasbaya inaa cashiraantaada iyo waxaad xooga saarto.